Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah hal boos, waana meesha hadda aad joogno. Waa dhulkan idiin muuqdo ee dhinacyada dhan ka dhisan. Waa boos aad iyo aad u fiican. Meesha uu ku yaallo xaafad ahaan ay tahay xaafad aad loo degan yahay, xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho. Walaalayaal, booska iibka ah wuxuu saaran yahay waddadan weynta ah ee aad hadda aragtaan. Waa waddo weyn oo halbowle ah oo ka timaado laamiga weyn ee warshadaha. Laamiga warshadaha wada garanaysaan. Dhinacaana waxay u aadaa horay iyo dhankaas iyo suuqa jaayiga. Walaalayaal, guryahaas gadaal idinkaga muuqda waa guryo u dhisan qaab state camal ah. Baloogaas ka dambeeyo kulligiis waxaa ka dhisan guryo qeybo qeybo ah oona loogu sheegay qayb ka mid ah in iskuulle iyo dugsiyo waxbarasho loogu talagalay. Marka labadaas qayb ayuu kasoo jeesanayaa. Waa boos dhammaystiran, waa sida gurigan villada ee ku dhegan uu yahay oo kale. Safkan waa ujeedaan, waa saddex guri oo isku dhegan gadaal, laakiin waxay u dhisan yihiin qaab oo rubac rubac camal ah. Baloogaas oo dhan qaabkaas ayuu u dhisan yahay. Marka walaalayaal soo dhowaada. Cabir ahaanna waa waasac, waa dareemi kartaan guryaha gadaal ka saaran sida u muuqdaan iyo kuwa ku dhegan. Marka la soo dhowaada, waa cabir waasac ah iyo boos waddo weyn saaran. Walaalayaal soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo oo aan faahfaahiyo, walaalayaal, booskani wuxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaallaa degmada Daarisalaam, si gaar ah wuxuu uga sii yaallaa xaafadda la yidhaahdo Ibraahim Afgooye. Waxa uuna saaran yahay waddada weyn ee waddada Ibraahim Afgooye. Waa jidkan weyn ee aan hadda joogno. Xaafadahan waagii hore waxaa loo yaqiinay Soona Yaaqshiid, waxay ka tirsanaayeen ama hoos imaanayeen degmada Yaaqshiid, balse markii degmada Daarisalaam la sameeyey ayaa qaybtan waxaa la raacsiiyey degmada Daarisalaam. Weliba meesha hadda oo booska ku yaalla waxaa ku dhow xarun maamulka degmada Daarisalaam ah, sida naloo sheegay. Marka walaalayaal soo dhowaada. Waa soonaha Ibraahim Afgooye, ex degmada Yaaqshiid, haddana ka tirsan degmada Daarisalaam. Waxa ay ku dhowdahay xaafadda Tawakal iyo dhankaas iyo Carafaad. Sidoo kale waxaan kaa fogeyn isgoyska Miisaanka Dhuxusha. Walaalayaal, booska iibka markaad joogtid waddada warshadaha iyo waxaa kuu dhow waddada kale ee degmada Daarisalaam dhex marta ee laamiga Daarisalaam loo yaqaano. Sidoo kale waxaa ka dheereen isteedyada Afnaan ee ku dhow iskoolka Axmed Gurey. Markaa ka timaad Miisaanka Dhuxusha, waddada isteedyada iskuulka Axmed Gurey soo aado ayaa soo raaci kartaa. Kadibna waxaa usoo leexanaya midig ama waddada Ibraahim Afgooye ee dhanka waddada warshadaha ayaa toos uga soo geli kartaa adigoon leexanin. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga cabirka, booskan iibka ah wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuun disho, hadba sidaa u taqaanid. Waddadan weyn waxa uu ka haystaa 15 mitir. Walaalayaal, gadaalna waxa uu ka yahay ama ka haystaa 20 mitir. Waa cabir waasac ah, finti barkuun disho ama 20 15. Waa cabirada nuuca loogu jecel yahay. Haddii la rabaa la kala qaybin karaa, laba fillo oo yaryar ayaa laga dhigi karaa oo tiiba afar qol ay tahay. Haddii hal guri laga dhigana, fillo qurux badan oo waasac ah ayaa ka soo baxayso. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo, walaalayaal, booskaani waxaa lagu rabaa 60,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowda kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala.
Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin, dhanka WhatsAppka waa naga soo wici kartaan, faahfaahin dheeri ah ayaa idinka sii siinaynaa. Kadibna qof wakiil ah oo idiin soo arko ayaa soo dirsanaysaan, insha Allahu tacaala. Markaa qof wakiil ah soo dirsataan oo guriga laydin soo arko, idinkana aad ku qanacdeen, kadib qiimaha ayaa laga heshiinayaa, insha Allahu tacaala. Weliba si fiican laydin dhaqaaleeyo ayaa rajeynayaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka waddooyinka iyo jihada u jeedo booskan iibka ah, walaalayaal, booskan iibka ah waa haljidle. Saddexda dhinac ee kale waxaa ka xigo guryo ay dad kale leeyihiin, sidaa muuqaalkaba ka aragtaan. Waa boos dhinacyadiisa ay dhisan yihiin oo meel magaalo ah ku yaala. Walaalayaal, waddadan weyn ayuu saaran yahay. Haddii aan ka hadlo dhanka u jeedo ama dhanka ee waddada ka marto, walaalayaal, booskaani waa galbeed ujeed, waddo weyn haysta. Waddadana waxaan filayaa inay 20 tahay. Waa waddo aada u weyn, waa waddooyinka mustaqbalka laami ama interlock in la saaro la filaayo, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo ama aan u gudbo xagga dukumiintiga, booskaani waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo dhammaystiran, kaasoo ah rasiid iyo safarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Walaalayaal, sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah waa u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumiintiga idiin geyno nootaayada aad dalbataan si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumiintiga, insha Allahu tacaala. Dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada ah waxaa laga gataa oo laga fiiriyaa xagga dukumiintiga. Marka booskaani wax welwel ah ma laha, xagga dukumiintiga waa heer sare. Waxyaabaha kale oo laga fiiriya waxaa ka mid ah waddooyinka, jid ahaanna waa heer sare, waddo weyn ayuu saaran yahay, laamina waa uu dhow yahay. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidaan oo kale ayaa idinkugu beecgeynaynaa, insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idiin helaynaa, insha Allahu tacaala. Dhulalka aa hayno iyo guryaha aa hayno way ka badan yihiin kuwa aan soo gelinno. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno, insha Allahu tacaala. Sidoo kale Facebooka iyo TikToka follow naga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.